Waa aayad quraah oo keliya wax kaa qarsoon kuu kashifaysa haddaad akhrisid adoo indhaha isku haya habeenkii markaad seexanaysid tiro kisiya. Dhibka meeshuu kaaga yimid ku haysta ayay aayaddaani kuu kashfinaysaa hurdada dhexdeeda markaad akhrisid ku seexatid. Kii ku xastay, tii ku xasaday, qofkii ku sixray, qofkii dhibka kuu geystay, qofka noloshaada ka xun, kii ku ileeyey, kii ku xamaneeyey, dhibka iyo ibtilada iyo imtixaanka iyo mushkiladda iyo fashilka ku haysta ee nololeed meeshuu ka yimid ee markii hore aad garan weyday baad garanaysaa. Daaqadda beladu kaa soo gashay, xitaa haddaadan riyoon riya kuu tafsiilinaysa, kuu kala dhigaysa waxaa jira ayaa Alla kuu soo diraya insha Allahu tacaala. Fuul baa laguu tusaya dhibka, waxaanan u niyeysanaysaa in Ilaahay kuu muujiyo dhibka ku haysta meeshuu ka yimid iyo waxa uu yahay iyo xalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, soo dhowaada muuqaal cusub. Ma ku dhibtay arrin, meelna ma u bixin kari laadahay, meel lagaa haysta ma fahmi laadahay, balse waxaad fahamsan tahay oo keliya in dhibaata ay ku haysato, mushkilad qoyseed, arrin nafsaaniya, cabsi iyo walwal iyo walbahaar, masaa'ib baa saa kuugu dulda'aya. Ninkaadii lama heshiinaysid, laba eray markaad iskugu imaataan furkaana qarxaysa, xaaskaadii sidoo kale, caruurtaadii hadal wanaagsaneeda ma dhex marayo, walaalaha, waalidka, ganacsiga waad ku khasaartay, shaqo kastoo daydi isku daydid waad ku fashilmaysaa, hal abuur kastoo isku dayda inaad la timaado waad ku fashilmaysaa, xiriirkii bulshada waad ku fashilantay, meel kasta aafa kaaga soo baxday. Arrintaasi ma ku dhex suganta? Meel laga haystana ma garan laada. Yaa waxaan sabab u ah? Bilaa sabab, sabab la qaadan karo oo caqliga geli karta ma jirto oo ganacsigaadii fashilisay oo arrintaadii burburisay oo mustaqbalkaadii baabiisay ma jirto. Sabab caqliga geli karto la muuqata ma jirto. Meel baa laga haystaa. Marka halkaani ayaan kugula wadaagayaa furidda arrintaas aada u bixinaysid irid meesha lagaa soo galaad ogaanaysaa. Daaqadda beledu kaa soo gashay ma dad kaa fogba mase waa dad kuu dhow? Baa dariiqada tan ku dhowaanaysa si fudud ah. Qofka ku dhibay, dhibaatada kuu geystay, qofka ku xastay, qofka sixir laga yaaba inuu ku sameeyey, midka cadowga kuu ah, midka ku ileeyey ee waxaan ee ku fariisay xaggiisa ka timid baa rabaa inaad ogaatid insha Allahu tacaala. Xanuunka sababtiisa inaad ogaatid ama xanuunka ku haya waxa uu yahay inaad ogaatid ayaa fiican. Meesha xanuunka ku haya aadan wuxuu yahay garanayn, soo ma kala darna. Xanuun baa ku haya, dhib baa ku haysta, laakiin dhibkaas wuxuu yahay garan maysid, meeshuu kaaga yimidna garan maysid. Sucadaha ma ahan. Baynamaa dhinaca kale xanuun ama dhib ku haya, laakiin garanaysid sababtiisa ama wuxuu yahay aad garanaysid. Midkaa hore waa laba ciqaab, mana garanaysid meeshuu kaaga yimidna, sababtiisa ma fahansanid. Xanuunna waa ku haya, laba ciqaab baa isul saara, laakiin halkan waa hal ciqaab waaye ama hal dhib. Mushkiladiina ku haysta waad aragtaa, laakiin sababtiisaad garanaysaa, cidda sababtaad garanaysaa. Markaasuu ka fudud yahay marka kale loo fiiriyo. Waa ogaanaysaa insha Allahu tacaala, ciriirigaasna waad ka baxaysaa. Aayadda Suuratu Qaaf ee 22aad dultag, goor habeenan akhri kuna seexo. Fariin quruxsan adaa igula soo noqon doona insha Allahu tacaala, iyo farxad adoo dhahaya walle arrintii waa fashilantay. Fashilmaya cadowga iyo xanuunka qarsoon ee noloshaada sumeeyey. Aayadda 22 horey kasii furo musxafka iyo kitaabka. Waxaad akhrinaysaa hameenkii markaad seexanaysid, cishahaa tukatay, jawigu waa jawi okay ah, meel buuq badan ma joogtid, jawi degan baad gashay, meel caadiya, cishihiina waa tukatay. Haddaa rabtay lilaahi laba ragcadood oo xaaje gudid ah tuko. Kadib Nebi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan salliga Ibraahimiyada oo dhowr jeer aynu sheegnay, inteena badan aynu garanayno. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaa markaad tiraahdid, tiro allaala tirada awoodid, tiro kuma xadidayo ilaa ka daalisid. Intaa markaad tiraahdid baad aayaddan akhrisanaysaa. Aayaddana tiro kuma xadidayo, laakiin waxaan kugula talinayaa tiro isdheer ina akhrisid: 3 jeer, 5 jeer, 7 jeer, 9 jeer, 11 jeer. Tirada kisiga isdheer: 17 jeer, 19 jeer, 21, 23. Tiro isdheer inaad akhrisid baa fiican. Markaad akhrinaysidna waa maraad seexanaysid. Intaad akhrisid howlo kale ha gelin. Marka hawlihii kale kuusoo dhammaadaan, jawi yar deg, akhri, ku seexo, ku celceli ilaa carabkaadu daalayo. Waxaanan u niyeysanaysaa in Ilaahay kuu muujiyo Dhibka ku haysta meeshuu ka yimid iyo waxa uu yahay iyo xalkiisa inuu Ilaahay kuu muujiyo, Ilaahay kuu kashfiyo. Ninkaada iyo adiga waa isjeceshihiin, dhibaata idinkama jirto, sidoo kale xaaskaada. Laakiin mushkilad yar kasta markay imaato, foolkaana qarxaya, hadaladii baa la silmaraya. Haddana dadku isjecel yihiin oo cadowtinimo iyo dhibaata kale kama dhaxayso, noloshoodan waa xagee ka jirta arrintu? Xasadka ma dadka kuu dhow baa ka yimid? Dhibkan ku haysta ma dadka kuu dhow buu ka yimid? Ma qaraabo ka yimid? Ma daris buu ka yimid? Ma cid kaa fog buu ka yimid? Ma cid istaqaanin asxaabtu ka yimid? Ilaahay waa kuu kashfinaya. Markaa akhrisid, seexatid, riyaad ku arkaysa arrimahaasoo dhan aan kuu sheegay insha Allahu tacaala. Arrin la dhayalsan kara maaha. Riyada arkaysid marka waa maxay? Riyada arkaysid waxa weeye, waxaa laga yaabaa dhowr jeer habeen markaad akhrisid in shaksi gaar ah kugu soo noqnoqdo oo aad ku riyootid, shaksigaasoo marku dharbaaxaya, xabad kugu soo tuuraya, ku xamanaya, yacni cadowtinimo xadgudubeed baa qof kaaga imaanaya aad ku riyoonaysa. Dhagax buu kugu soo tuuraya, wuu ku caayaya, wuu ku soo weeraraya. Qofkaasaad arkaysaa, balaayada ku haysata halkaasi ka timi, kaasaa ku ileeyey, kaasaa ku sixiray, kaasaa ku xastay. Ha ka labalabin. Ma isagaa raadsanaysaa marka? Maya, waa fahanta arrintii. Haddaad wanaag idinka dhexeeyo laakiin asagoo balada aqaqsanaya, intaad waanaysa waxaad tidhahdaa: "Waa ku fahmaya, Ilaahay intaad ka cabsatid, nolosha iyo barwaaqadan haysta, maasha Allah dhee, walaal ii barakee." Hadduu qof Qur-aan yaqaana iyo diin yaqaana uu yahayna, waxaad tidhahdaa: "Igu tuf oo siidaa inkaari kugu dhacday." Aayaddu waa 22, Suuratu Qaaf. Laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid, buu Ilaahay yidhi. Walow aayaddu aakhiraha ka warramayso oo adduunkan khiyaaliga laisku sheegayo, runta waxaa la ogaanayaa aakhiro. Qofku waa isla fiican yahay, waa isla quman yahay, laakiin xaqa inuu arko waxbaa ka daahiraya, yani xijaab baa ka fuul. Markuu laakiin aakhiro yimaado, xaqiiqadii oo dhan oo cad ba u arkaya Ilaahay. Markaasuu leeyahay: laqad kunta fii ghaflati min hada. Waxaan aad arkaysid hadda, xaqiiqadoo arkaysid, hadda ka hor ghaflad baa uga sugnayd, waa ilowsanay. Fakashafnaa canka ghidaa'ak, wixii kaa inaad aragtid xaqiiqada adduunka markaa ku noolayd kaa xijaabaya, kaa daahayay, waa kaa qaadnu Ilaahay. Fabasaruka alyawma xadiid, aragtidaadu maanta waa lib, waa full waay. Insha Allahu tacaala full baa lagu tusaya dhibka ku haystay meeshuu ka yimi. Markaa akhrisanaysidna indhaha waa inaad isku qabsataa. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waa aayad quraah oo keliya wax kaa qorson kuu kashifaysa haddaad akhrisid adoo indhaha isku haya habeenkii markaad seexanaysid, tiro kisiya oo isdheer. Dhibka meeshuu kaaga yimid ku haysta ayay aayaddaani kuu kashfinaysaa hurdada dhexdeeda markaad akhrisid, ku seexatid. Kii ku xastay, tii ku xasiday, qofkii ku sixray, qofkii dhibka kuu geystay, qofkii noloshaada ka xun, kii ku ileeyey, kii ku xamaneeyey, dhibka iyo ibtilada iyo imtixaanka iyo mushkiladda iyo fashilka ku haysta ee nololeed meeshuu ka yimid ee markii hore aad garan weyday baad garanaysaa. Intaas markaad u akhrisid, seexo, isdanaji, isdeji. Faylkaada Ilaahay baa horyaalla, Ilaahay baa kuu kashfinaya, waa daaha lagaaga qaadayaa, miiskaa laguu soo dhigayaa meesha arrin kaaga imaanayso. Togga iyo daadka dhibaata ee noloshaada kusoo gufacmaya waa ogaanaysaa meeshuu ka yimid insha Allahu tacaala. Aayaddaasaan isku ognaa habeenkii, kuwaas idinku oga. Weriya oo sii sheega oo dadka la wadaaga sirtatan, sii gudbiya, share dhaha oo like dhaha oo commentiga Ilaahay baa barwaaqale dheh. Alxamdulilah, Ilaahay baa aayadahan iyo diintaana siiyey, walow inteena badanba maantay jahli aan uga sugnaanne, shaydaanka iyo adduunyaduna hana ilowsiisee, laakiin kalaamka Ilaahay waa kalaamka Ilaahay, meeshii unbuu ku taagan yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan riyoonba. Xitaa haddaadan riyoon, riya kuu tafsiilinaysa, kuu kala dhigaysa waxaa jira ayaa Alla kuu soo diraya insha Allahu tacaala. Xaaladda kala dabaraysa, arrinka kuu kala dhigdhigaysa, xaaladaadu 100% bay kuu kala caddaan haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.